Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Haye, waa dhodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, dhiirigelin kheyr leh. Soo dhawaada. Howlaha haweenka waa hayga dhammaanin ilaa iyo aan ka noqono gabow. Haddana baabkii gabowgaa noo bilaabanayo. Intaan yarnahay waa gabadha waxbara, koriya, yaa gargareeya, caqliga ku shuba, adduunyada yaa kadib orodkeeda u diyaariya. Markaa weynaatidna waa hadda ka adiga iska ah mas-uul, insha Allah. Caafimaadka dhimirka iyo dhiigaba Allaha keeno oo kheyr leh. Soo dhawaada, welcome. Ama Allahana xifdiyo dhankastay noqotaba. Soo dhawaada. Waa daryeelka da-da dahabka iyo dumarka dhaafay 30-ka. Labada da ee ugu muhiimsan horta waa 30-meeyada iyo 40-ka. 30-ka wixii ka yar, bikala bambiina garbafiina, lagaama walwalo. Gabar yariisaa tahay, maasha Allah. Xataa hadday cilad jirto, baqdin badan ma jirto. Laakiin markay da-dii iyo ciladii isku kaa qabato, waa marka la yirahdo in adeer kabahaagii aawe, gacanta ku qabso, fakatax jiido, adduunyada ka daba orod. Soo dhawaada, welcome. Haye, inta aan idiin wado barnaamijka waxaan ku dhex dari doonaa, Ilaahay idankiisa, wax aniga ay ila tahay, maadaama aan dadka kala shaqeeyo daryeelkooda. Haddii loo socdo dhaktar private xilliyada qaar lasoo kala baxa, maahmaahdii ahayd "indhahaadaa ku macalina". Soo dhawaada, welcome. Horta gabadha age kaste xanaalay u baahantahay. Taas waa loo yirahdaa jir haween waa gacan ku hayn. Ilaahay idankiisa gacan ku hayntaas waa daryeel nooc walba leh. Okay, quruxda, hanaanka, tabarta, nafaqada, nasashada, xataa lurka deynta. Gabadha haddii madaxa laga waalo, Ilaahay nama waalee, way dawaqaysaa, hadhowna tarankay joojinaysaa ama way taran xumeynaysaa ama way taran xanuunsanaysaa. Sooma noo fiicna booqiyo qaylada, inaan anaga qaylino iyo ina laga qaylisiyo, labadaba ma fiicno. Okay, cunada bilaa quality-ga ah, like cheap food, fast food, cunno bilaa nafaqa, annaga wayna dhaawacdaa. Iska dhaaf inay wax nagu soo kordhidee, wayba na sii dhaawacdaaba. Quruxdeennaa naga baaba'do, tabarteennaa naga baaba'do, den tarankana wuu baaba'aa. Waayo annagaa hadda ilmihii dhalna, soomaha? 9-kii bilood annagaa raximka ilmo ku qaadno, sooma? Marka mashiinkan haddaan nafaqa la siinin, wuxuu noqdaa dukum daakum ama buko buko, ya marba siba u liicaa. Soo dhawaada, welcome. Xisaabta gabadhaana garanaynin, ku xisaabtan da-da, ku xisaabtan daryeelkaaga, ku xisaabtan caafimaadka dhimirkaaga iyo mental health, ku xisaabtan baarista jirkaaga. Wax allaala wixii gabar laga rabo, gabadha ka roorto gidaar kale kasoo go-e hortaa jira arka isku roon. Maxaa lagu ammaanay? Ma ruqato. So waa maxay ruqasho horta? Kelmadda ruqasho ma taqaaniin? Ruqasho means qof xaye iyo qof macluulay. Laakiin xoolaha markay abaarta ku dhacaan ay macluulaan, lafa lafoobaan, harag iyo lafa noqdaan. Gabadhuna waa same. Sometimes gabadha waa buuranaa, macluulsan, dhiig la-aan, tabar la-aan, hormone imbalance. Korun bay ka buurantahay, gudaha gasacyaday ka garaacday. Ahe, weligaa maqashay xabad liima bambeelma ah ee wax biyaaba maleh ama liima dhanaanba? Qaarkoodna culays saas haddaa u qaada waa dareemay, yaa nus liitar biyaha ku jiro haddaa miirta koob weynaa buuxsamaayo. Dadkana saas waa. Dadka qaarkood nafaqay haystaan, maasha Allah, jirkooda waa shaqeynaa, taranka ilaa iyo xilli facod dhalma dhigeenay weli wadaan. Waayo waxbaa laysku dhaamaa. Farxadda, ducada, nafaqada, daryeelka, isku roonnimada, baarinimada, khayraad waa la kala kuwaalatisaysan yahay. Wixiina raadinay rabaan iyo ubogis iyo uduceyn iyo wat. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Soo dabcan danta aan ka hadlayno ama dhiirigelinta waxay tahay ku xisaabtan da-daada. 30 sano wixii ka dambeeyaba fadhi kuuma yaala, indhaha fakala sii fishka ka bixi. So waa muhiim inay gabadhu noqoto gabar danteeda garanayso, cidnana qasab kuguma laha. Waad dangiigsa kartaa, Dantaada waa u kici kartaa. Soo Allah kula garab galo. Soo dhawaada. Meesha waa meel dhiiragelin. Su-aalo badan ay soo weydiisaan, dhiiragelin kheyr la-aan Allah ii soo dhiibo. Soo dhawaada, welcome. Hortiina sida ka muuqata waxay tahay da-daada mataqaanaa? Definitely anaaba ku dhahaabo dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir aad ha welwelin. 30 sano wixii ka dambeeyo adoon korboonin naftaada u kaca. Haddaan naftaada garanaynin, waayo sometimes naftaada u kac, waxaan sameeya, waxaan sameeya lagu dhahaa, laakiin waxaa samaysidba ma taqaanid. Adduunyada dhexgal. Soomaali maxay tiri? Qofaan dad dhex marin ama qofaan dhul marin dhaayo male. Qofku markuu dad badan la macaamilo oo lagjaro dhageysto oo dadka dadaalaa dhageysto oo dantiisa garto, ayuu aakhirka wuxuu noqdaa qof isku roon oo wax isku huraayo. Laakiin qofku hadduu ishakrado, meel cidlaha kusoo dhacaa. So information ha iska dhagranin ama ha iska hakranin, nafaqa ha iska hakranin, duca ha iska hakranin, iyo inaa isku sabartaba. Kulli meelay kaaga soo baxayaan biidnillah. Okay, da-da laga walwalo oo fadhiga layskaga kacotee waa horta sideedaba way fiicanta gabadha isku roon in la baro. Adoo yar oo dhowr iyo toban jir inaad isku rooroonaato inaad taqaanid way fiicantahay, waayo hadha waxay kaa caawinay inaadan gadaal ka daba ordin adigoo xeerii faldhaan kaa kala dhaceen. Marka haddaa mar kasta lagugu abaabiyo dantaada, dantaada, farxadaada, nafaqadaada, wixii kuu roon. Hadduu roobka da'i tiro Soomaali, ramaaskaa la raadsadaa. So haddii xataa nafaqa jirto, meesha usii badantaha lasii raadsadaa. So think about it. So mar walba aniga waa good idea ad dhihi lahay, laakiin gadaal dambe haddaa ka fahanto isku roonnimada, dan kaaga darimaysa waxlaanay dhaantaa. Okay, su-aalahan galaynaa. Su-aalo aada u fara badan oo weliba inoo wada qaaliya i weydiisiin, insha Allah kasii faa'iideysa. So waa idin dhihi lahaa fadhiga iskaga kaca, insha Allah, anytime. Da-da 30 wixii ka dambeeya laakiin waaba dahab iyo luul. Okay, su-aasha koowaad waxaa iskale Maryama. Maryama waxay tiri: "Habar yar, qof aan dhiig ku dhicin, ugxaantana waa daciif la yiri, dhowr sano aan dhiig arag, haddii aada ka waran India iyo IVF treatment, maxaa kula tali lahayd?" India iyo treatment, gabar walba waxaa ka xiga tigidka, baasaboor caadiya oo ku bixi karto meel kasta adduunka joogto, iyo fiisaha iyo tigidka. Waxaa laga yaabaa within one month oo planning inaa ku baxdid, laakiin maxaa la shirtagay? Ciyaaro waa gelinka dambe tiri Soomaali. Tag India ma xumo, laakiin maxaa lala shirtagaa? Ugxaantaada inay shaqeyso, caadadaada inay saxan tahay. Ayaga waxay kaa caawi karaan, Ilaahay idankiisa, dhuumanka makaanka haddii xiran yihiin in laga tanasulo, ugxaanta lasoo daldalo, banaanka lagu diyaariyo, kabacdina gudaha lagu dhigo. They can do that. Caadada inay bacrimiskaaga keenaan iyo qasab iyo birth control, ugxaanta inay bacrimiyaan iyo Clomid iyo cirbado iyo wax ku siiyaan. Haddii lagu soo sari waayo oo jirkaaga wax laga dhiiqin waayo, adiga qof islaamaata, ugxaanaan ugxaantaada ahayn, ubadkaaga maahane, dariiqaa kusoo noqone. Dhaqaalahaas makaa go-aa? Kurbadaas makaa go'daa? Haddana chemicalka jirkaaga lagu bacriminayo oo ubad lagaaga raadinayo ama taran ama ugxaan, haddii la waayo, jirkaaga la yaalaana ma ogtahay? So wixii kaa go-a lee samey. Haddaad leedahay anigu lacag dhib iguma haayo, waqtina waa ii buuxbuuxaa, meeshaasaan aadaa, waa iska bacriminaa jirkeyga, hadba treatmentkii lay tilmaamaan sameynaa, ugxaansidaha la qaldaa, dhiigaa lagu shubaa, waa la waxeynaa, then I'm just gonna do that, haddaa leedahay, yeah, jirkaaga adaa iskale, waxaa kala kulantaa khayr. Laakiin wax kaa kala go-a haddayna jirin, afaarahaas gal kuma dhehen. Laakiin waxaan ku dhihi lahay u tabaabashayso muddo, okay, kabacdina waa kaa. Laakiin adiga oo og fulixantiisa ma moogay inay meesha xoogaa galab galab ka jiro, ha isku aadin, especially Xaaji Macu aadan lasii hadlin arrinka adoo og inay wax qaldan yihiin. Haddaa xaajigii niyadda ugu dhisto aan aadna India ama Turkiga IVF, wuxuu u maleeyaa nin Soomaali annaga waa naga sii xag jiraa, haddii dhakhtar loo tagaba in mataanayaa la dhalaayo. Hadhowta buuquu furi karaa, I mean, wuu kugu soo jeesan karaa. Waayo haddii ugxaan caafimaadle lagaa waayo, daryeelaa gabadha ku habboon ma dhahayo, wuu kugu eeday karaa. Dee haddaad qof weyn noqotay ama ugxaan meesha ku haynin ama dhakhtarkiiba uu kaa dayriyay, dee meesha waxba ma yaalaan, buuq odagii dagaalama ka bixi kartaa? Waa may, waxba waxay ka daran yihiin. Soo cidlo ceebtaada ma sheegta mahmahdii ahayd, meel ha kaaga soo baxdo, aqligu ha kuu noqdo waadix.
Gurigaaga adduunyo fadhi, nafaqadaada raadso. Markay rajadaada baraambarka noqoto, caadada automatically isi saxdo, ugu yaraan 4 bilood, 5 bilood, qaas ahaan haddayna da' badan kuu hiilinaynin, then markaas wadankaaga iska baar. Rajadu hadday fiican tahay, yes, IVF waa la aadi karaa. IVF sababo badanaa loo aadaa. Caajiga hadduu cararyaal badan haysan, adiga dhuumanka makaanka hadday ku xiran yihiin, xoogaa sabood sabood, hawada bedelo, iskaga tag meeshaa ku dhibaatootay. Dadaa nasasho u aada India, iska nasto, iska dego, no problem. Laakiin adigoon waxba meesha ku haynin India tag hadday ka dhacdo, dee India waxay rabtaa wax lala shir tago. Soo maamo gadaal uga degaan ku dhihi lahaa, laakiin adigana qiyaas xaaladaada. Okay. Gabdhaha aan u gudbiyo nambarka Jimcaha aan fariisto, intay dhigtaan fartiimaha nambarkaanay dhigtaan ama nambaradan halkaa idinkaga muuqdo, kadibaa gudbiyaa. Okay, haye, soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri, waxaa lay dhahaa Mimi. Ya Mimi waxay tiri, waa ku salaama habriiray, aniga hal tubaa i xiran, ilma qaadistana waa ku dhibanahay, weligeyba mama dhalin, haddaa isbaaray tubaa i xiran, maxaa sameeyaa? Okay, tubada markii la fiirinayo, sidoo kalena ugxaanta waa la fiiriyaa. Ugxaansidaha tubada u furan tahay, asiga ugxaanta uu haayo quality-geeda waasiye. Hadduu mid xiran yahayna, ma dhexduu ka xiran yahay, ma asiga dhanaa wada xiran, maxaa ka qaldan? Waa inaa weydiisiin dhakhtarka, aad ula sheekaysta dhakhtarka. Haddaa beri dhakhtarka u tagteen oo aadan si fiican oo hufan oo hagaagsan ula sheekaysanin, noqodkaaga kale ama noqodkaada kale ogow adoo sii ilbaxayaa tegay biidnillaah. Marka xigto ama marka sii xigto afkaagayuu ku ciilan daldalan intaa daldalmi kartid, su-aalo badana sii diyaarso. Marka ugxaansida hadduu mid xiran yahay, ka kale ma waahanaa mase asiga naftirkiisa waa duluulo? Ama dhakhtarka waxay tiraa, ma ku faraxsan tahay qaabka uu furan yahay? Inkastoo jirka dadka kala duwan yahay, gabdhaha qaar dhuumankooda khafiif waa oo annaga ma nihin dad jimicsi sameeya, dad dabaal sameeya, dad ordo, dad gidaarada fuulo oo maaragtay buuraha iyo meelaha dilcadaha, jaranjarada. Waa aragteen jaranjartaa u karahsanayno, ah jaranjartaanaaba nacay, ah waa necabna, laakiin annaga movementiga ama dhaqaaqa waa noo fiican yahay. So think about it, weydii dhakhtarka, waxqabadna sameeya insha Allah. Soomaalida dhanna waa keligaa matiid haddaa jimicsi necab tahay, aadna waa noogu fiican yahay. Marka insha Allahu khayr, weydii quality-ga kaas. Hadday da-da ku hayso, yes, haddaan dhaqaale ku dhibaynin, IVF waa aadi kartiin, waayo hal waa xiran yahay, ka kalena jaaniskiisa Ilaahay baa og. Ugxaantiisa hadday daciif tahay, fadhi kuuma yaalo, goori goor intay tahay, ugxaan kobcis bilow. Laga yaaba markaas Ilaahay inuu daaha kaaga qaado intaa dhal leheedbo halkaa dhinacaa ku dhashid, laakiin waa inaa ogaataa arrimahaaga insha Allah, Ilaahay baa wax oge. Okay, Suways waxay tiri, habri waa ku salaamaa, salaamka bacdi, 4 sano markaan isdabiibayay oon dabiibii dadaal dhex fadhiyay, alxamdulilah hadda Ilaahay igu guuleeyey, hormoonkayga waa isi saxay, waa lacaanahay, laakiin waa baqaaho. Dhakhtarka wuxuu igu yiri, maadaama muddo dheer aadan dhalin, risk dilana u tahay. Haddaa weliba joogtiin wadamada qurbaha, hadalka dadka waa lagu dilaa. Okay, Ilaahay baa wax dilay. Ogaada, Ilaaha wax nooleeyo, Ilaahay baa wax dilo. Ilmihii kuu caloolgalay Ilaahay baa ku siiyey. Negative-ka ka fogaada, ha sheeg sheeginina. Barwaaqada iyo bashbashta iyo taranka dadka ma wada haystaan. So waxaa samaysiin Ilaahay idankiisa, qarsada kheyrkiina, sug 3da biloodoo hore, dhakhtar xataa ha u sheegin haddaanan xanuun jiro. Hadduu xanuun jiro ha qarsanin, ectopic pregnancy oo noqon karaa. Laakiin ogaadahe, waxaan hadda ogaashada iyo scan-ka iyo wax gadaal laga helay waa weligeed lama haysan jirin. So tartiibtaada noqo, qasab xataa maa in scan-ka lagu saaro. So haddaanan adiga aadan dhibanayn, faraha ka qaad. Dadkan caadigaana ha ku naadinina, waayo way qiyaasayaan ilmihii kuugu dambeeya dhowr iyo toban sano jira, haddaa waa lac tahay. Waxba kama qaban karaa cunugaaga hadduu caafimaad ku dhasho, laakiin way qiyaasayaan. I mean, it's hard qof arrimihiisa fahmay, nafaqaystay, Ilaahay u guntay, uurkii leh, da'dii ka muuqato. So think about it. So waxyaabaha qaar xataa haddaa aroos tahay oo hore Ilaahay ilmo kaasii hore ha ka sheegin, waayo dadaa intaasoo sano xaas ahaa ilmo dhalin, dadaan guurba haysan.
Dadaa tarankooda aada looga deyriyay. Marka dadka ma wada aha dad adi maasha Allah ku wada dhahayo. Please isku day inaa qarsatiin, Ilaahayna talada saarta. Maadaama ay dhaqaatiirtu dhahaan gabdhaha 30-ka dhaafay ilmo xanuunsan ay dhali karaan, ilmo yaryar oo dhalinyaraha oo 20 sano iyo wax la jira ah oo ilmo xanuunsan dhalaya jiro. Xanuunka qofkii helayo Ilaahay baa naga og, annaga dhan ma ogin. So please niyeysta wax kheyr la. Soo dhawaada, welcome. Markay da-da kuu hiilinaynin waa inaa adigu isku hiilidaa, Ilaahayna ha kuu hiiliyo. Soo dhawaada, welcome. Nafaqada la tacaalka da-da dahabka markay idiin soo gasho, fadlan doonta, adinka oo ugu xilanayo inay ugxaantiina mustaqbalka idiin kori doonto biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sababta loo soo barsanayo gabdhaha gaaray 35 sano wixii ka dambeeyana waxay tahay jirkaaga ay decline ka noqonaysaa nafaqada ama ka dhammaanaysaa hormoonkii iyo wixii dhinac isla wada daciifa. Hadhowna waa lagu bursanaa, laguma dhahayo orodoo nafaqa doono, adigana kuguma soo dhacayso. Already waxaad cuntaad nafaqa u malaysaa, qudaaraha iyo saladka iyo waxyaabahaas baa waxaa u malaysaa in wax lagu kaafi karo. Waa layskala baxay wixii aad taqaanay. Okay, ahe, Ilaahay kheyr ha keeno. Soo dhawaada, welcome. Cadowga yaa loo jebin, hala duceysto, Ilaahayna talada hala saarto. Nafaqanaha qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idinkiisa ciidamiyaha la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waayo. Waa inoo ita kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum.